Madax dhaqameedkan iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanada degmada Cali Xaydh ayaa shirkaasi jaraa'id ay qabteen waxa ay ku bogaadiyeen tallaabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uu ugu magacaabay degmadaasi cusub ee Cali Xaydh, iyagoo oo tilmaamay in muddo dheerba ay dadaal ugu jireen sidii degmadaasi ay u heli lahayd xaqa ay u leedahay in loo magacaabo degmo, iyagoo tilmaamay in maanta ay suurtogelisay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Odayaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanada degmadaasi Cali Xaydh waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada Cali Xaydh aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha kow ka ah Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xukuumadda iyo weliba xisbiga Kulmiye horumarka ballaadhan ee uu samaynayo aad baan ugu hambalyaynanaa. Waa meel annagoo yani aad iyo aad muhiimad badan noole ee in badanna ilaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aan daba joognay inay degmo noqoto, ilaa iyo laga soo bilaabo tii Daahir Riyaale. Hase yeeshee maanta Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey xilligan inuu bixiyo Axmed Maxamed Siilaanyo oo maanta hoggaanka dalka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaan aada ugu mahadnaqaynaa.
Kulle Ilaahay baa mahadda iskale. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda soo qabaqaabisay ee madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweyne ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeen, xukuumadooda, xisbiga Kulmiye, dhammaan waan mahadnaqaynaa ee sameeyey degmada Cali Xaydh. Sidaa uu soo sheegay boqorku, in badan baan daba joognay, maantuna Ilaahay qadaray inuu maanta Ilaahay uu qadaray inuu lagu guulaysto oo madaxweynuhu uu sameeyo degmada. Dee sidii Ilaahay ka dhigana way noqon doontaa. Waanu ku dadaalaynaa inay heer gobol gaadho, gaari doontona anaguna ku dadaalaynaa. Sida sharaftana loo siiyey ayaan ugu dadaali doonaa.
Waxaan soo dhaweynayna oo ku faraxsannahay degmada la siiyey. Waxaan ku mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha ee hawshan khusayso dhammaanba. Waxaan hambalyo iyo farxad ayaan u diraynaa.
Xukuumadda maanta joogta, xisbiga Kulmiye ha jiro, iyadaan ugu mahadnaqaynaa madaxtooyada iyo intii kale la qabanqaabisay talada hawsheeda wax ku lahayd. Waxaan leenahay ha noolaado.